بالله لم نشرك أحد، بالله لم نشرك أحد. الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. الله جل قدره لا أمر إلا أمره، ولا يدوم غيره، خير الكلام ذكره. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد. في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر. رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر. وأول وآخر وبارئ مصور، له الوجود يشهد وهو الولي المرشد. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد.
Sheikhu wax ma dhaafin. Su-aasha waxay ahayd ilmihii caloosha ku dhinta, macnaa haada kuma soo bixinba nolol, calooshuu ku dhintay isagoo nool ma dhalan, isagoo nool ma dhalan ee isagoo meyd ah buu dhintay. Magac bixin ma leeyahay, neef qalidna ma leeyahay? Aljawaab, culammadu way isku khilaafeen. Sidaa Sheekh Maxamed Sheekh qaar waxay leeyahay hadduuba kawinmay ilmo noqday waa leeyahay labaduba. Magaca loo bixina haddii aan markaa la garanayn wuxuu yahay, ilaa hadduuba dhasho isagoo ilmo kaamil ah miduu yahay waa la gartay. Qaar waxay leeyihiin marka hadduuba kawinmo ilmo nool noqday oo caloosha ku kawinmay, nafa yuusan la bixin la soo dhalanin ee waa leeyahay. Jamhuuri waxay qabtaa mar hadduu meydnimo ku dhashay waxba magac bixin iyo janaasa ku tukan iyo neefka qad inuusan lahayn. Masaladataa khilaafiye wey. Amaa middan kale oo innaga duruufteennaan meeshaan neef in la qaloo la gowraco lasoo gadaa nooma sahlana, taasi niyaaba in lagu sameeyo siduu sheekha u sheegay, oo dadaad aaminsan tahay ama alla ka baqaya ama adiga arrimahaaga kuu fulinaya inaad u wakiilato xoogaagii kharajka ahaana xawishoo dirtid oo tidhaahid war ilmahaasaa dhashay, wiil baa dhashay, laba neef ari qasha, kharajkiina waa ka. Marka waxay ka mid tahay cibaadaadka, ilaa xaqiiqadu waa sunna min sunani lislaam, cibaadaadka tawkiil ama wakaalasho lagu fulin kara ayay ka mid tahay. Marka qof aad aaminsantaho alla ka baqaya inaad xoogaagii kharajkaa u xawishi, tacaaliimna siisi tiraahid war laba neef qasha, wiil baa dhashay, ama neef ari a qasha oo ceebka saliinoo suu sheekhu u tilmaamaya, gabar baa dhalatay, waxba kuma jabna. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Maxamed, falyatafadal.
Ku noqon mahayo masalada qeybteeda hore oo Sheekh Cumar uu siduu usoo naqliyey waa run oo waa mas'alo khilaafi ah, laakiin culummada muxadisiinta ah waxay tarjiixiyaan ra'yiga jumhuurka, waxayna ku tarjiixiyaan hadyigii nebigu muxuu ahaa. Hadyigii nebigu wuxuu ahaa calayhi afdal salaatu watasliim, siduu ilmihii awowga uu ahaa uu yeelay, markay ilmuhu 7 maalmood jiraan ayuu magacana u bixin jiray oo u bixiyey, caqiiqadana markay 7 jireen buu ka bireeyey calayhi afdal salaatu watasliim. Kolka madhabkaas oon arkay Ibn Cuthaymiin iyo Ibn Baaz iyo wagayruhu min alculamaa inay tarjiixinayaan ayaa ila muuqata inuu, wallahu aclam, xaqa Ilaahay baa og, inuu raajix yahay, oo ah ilmuhu hadduu ka horeeyo maalinta toddobaad inaan loona caqiiqaynaynin, magacna loo bixinaynin. Hadduuse ka dambeeyo maalinta toddobaad in loo caqiiqaynayo, magacna loo bixinayo. Hadday dhacdo maalinta toddobaad ka hor in laba sameeyana falaa xaraja in sha Allahu tacaala.
Madhabka aan idiin sheegayo madhabka Shaaficiyadu ay qabto weeye, Soomaalidana sidaan ugu jawaabay taa weeye. Kutubta shaaficiga ah oo dhanna sidaasaa ku qoran, siqdiga inaanu janaaso lahayn, laakiin magaca loo bixinayo Oo qofkii dhalay ilmahaas magaca uu bixinay sidaasaa ku qoran. Tarjiixeeda wallahu aclam, qolada meeshay doonto ayay ijtihaadi ahaan ula aadaysaa, laakiin waa sidaa weeye, wallahu aclam.
Su'aal kale oo iyaduna aada u soo noqnoqotay oo horey noo soo gaartay ayaa waxay leedahay: shabaab badan ayaa waxa ay sameeyaan dhaqaalaha dhinaciisa xawilaadaha iyo waxyaalaha la midka, taasoo in badan dadku ama shubahaad ay ka yimaadaan, sida lacagta khidmada ah, sida beddelka sarifka iyo wixii la mid ah. Marka su'aashaasi culimmadu iyagoo garanaya waxaan codsanaynaa inay sharaxaad naga siiyaan: ma bannaan tahay oo waa camal wanaagsan oo tijaari ah, mise waa iska joojinaa? Waxaa insha Allahu laga yaabaa in wax ka sii og yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan, falyatafadal.
Su-aashaas Axmed Cali Jimcaale inaa weydiisaan bahayd maanta. Sheekh Axmed baa qofka ugu habboonaan lahaa. Sheekh Axmed buu ahaa, sababtoo ah baaritaan buu ku sameeyey sidaan ogahay, culummadana wuu ula tegayoo waa weydiiyey, culummadana wuu ula tegay oo waa weydiiyey. Culummo badanna waan weydiinay mas'aladan oo culamaa uljaziira ah iyo Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Cumarna hadda waa inala joogaa. Calaa kulli xaal hadalkoodii wuxuu ahaa horta wixaan maanta jira oo iqtisaadiga ah oo shubha ka maran ma jiraan. Wax shubha ka maran waxaa weeye wayba iska yar yihiinba, dadkiina waxaad mooddaa inay dib u raacayaan. Markaan Yurub wareegi jiray waxay leeyihiin lacagtana la siiyo khamri bay ka soo baxdaa iyo khansiir. Dadkii oo dhan wiswaas baa ku abuurmay. Kolkaasaan waxaan dhihi jirnay, adiga yaa kuu sheegay lacagtan lagu siiyo khamri iyo khansiir inay ka timi? Shaydaan baa u sheegahay. Baynamaa uu dhihi karo lacagtan lay siiyey warshaday ka soo baxdaa oo gawaari bay ka soo baxdaa oo uusan la aadaynin. Ida ikhtalata xalaalu lmaali bixaraamihi, mas'alo fiqiya wey. Marka lacagta hadday tahay halkan qof inuu lacag ka dhiibo, maalan dollar buu halka lacag ku dhiibay $100, xaggiina laga siinayo dadkiisii $100, khidmana laga qaadayo. Shariifka iyo culummadu waxay leeyihiin laa ba'sa bidaalika, khidmaduna waa inay khidmo macquul ah oo kolley hadday badan tahayna waa ansaxaysaa, laakiin waa in maaragtay qofku uu tasciirta ilaaliyo. Laakiin waxay culimmadu shubha weyn geliyeen, loona baahan yahay qolyaha xawilaaduhu inay iska daayaan dadka lacagta halkan doolarka looga qaadayo, xaggoona lacag aan doolar ahayn laga siinayo oo shilin oo kale la siinayo ama kiini ah ama shilin Soomaali ah. Lacagtaas marka shubha weyn baa ku jirta, waana in la iska joojiyo taa noocaas oo kalea. Shariifku waa diiday oo shubha weyn baa ku jirta buu yidhi. Halka qof ya waa inay mithil isu ahayn, ziyaado iyo nuqsaan baa imaanaya, wax lagu heshiin karana ma aha. Meesha shubhada uga jirta halkaa wey. Maalan waxaa kaloo dhacda in dadka laga qabto lacag waddankiinaan oo kale karoon ah, karoon baan u malay inay tahay. Maalan waxaa tidhi dadkii $100 buu ku yidhi baan rabaa lacag, wuxuu wataa Swedish. Lacagtii markaad u beddeshay ziyaadaa soo baxaysa, ziyaadadan adigu ma lihid, ziyaadadan qofkiibaa iska leh. Ziyaadadan marka adiga ziyaado kuu bannaan ma aha, waa waadix soo ma ah. Taana dad baa ka faa'iido oo halkaas ninkii lacagta qabanhayay lacag uusan lahayn, ninkii kalena uusan ogayn, raallina uu ka ahayn buu halkaa ka soo baxaysa. Ayaduna waa lacag khaldan weeye. Maxaa marka xalku yahay? Qofka lacagta loo xawilayo waa inuu keensadaa mablaqii oo lacag adag ah ama karonar ah ama jineeh ah. Khidmadaada adigu xadido oo ku heshiiya, waa warqad baad siinaysaa, yadan biyadantii taasaa u dhiganta. Kadibna wixii aad ku heshiiseen oo lacagtii oo sideedii ah waa inuu xagga ka qaataa oo doolar ah ama karoon ah ama jineeh ah, waana inaadan adigu faa'iidadii ayd isku ogeydeen midaan ahayn aadan ka soo saarin meeshii, oo ninkii rabbulmaalka ahaana uusan ogeyn, ninkii waxawiishana uusan ogeyn. Wallahu aclam. Sheekh Cumar baan kusoo wareejinaya.
Hagaag. Su-aasha kale oo ku xigta ayaa waxay tahay: runtii in badan waxaa soo noqnoqota in culimmada waaweyn ee dacwada amase asaaska u ah diinta, khaasatan cid kastaba ha noqdeene, ay dhacdo mararka qaarkood hadallo aan habboonayn ama aan ku habboonayn ama adabka loola tacaamulayo, aan idhaahde in meelka dhaca ay timaado shakhsiyaad ama wax la mid ah.
Haddaba su-aasha taagan ayaa waxay tahay oo horay in badan laysu weydiiyey, waa maxay sidee ula tacaamulaynaa ama ula dhaqmaynaa culimmada? Maxayuse yahay waajibka ka saaran qofka ardayga ama taalibka macallimkiisa iyo waxyaalaha la gaarsiinayo? Su-aashaas oo iyaduna su-aal muhiim ah aan u aragnay ayaa waxa aan jeclahay inaan u gudbiyo Sheekh Cabdullahi Cali Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culammaduna waa sheegi doonaan gadaashay. Masaladu waxaa laga dhigayaa masalatu, waxaa jira kutub badan oo laga qoray aadaabu aalib, ardayga wax baranaya adabtiisa, siduu wax u baranayo iyo maaragtay washaykh. Kutub badan baa laga qoray masaa'ilkan. Culimmadii salafka ahayd oo aynu naga horraysay ama saxaabadii ama taabiciintiina waxaa jiray hab laga soo guuriyey oo loo raaci jiray. Culummada islaamku habka iyo tawqiirkooda iyo makaanada ay ku leeyihiin islaamkana waa hab qoran weeye oo kutub badan baa ka qortay. Kolka sideedaba dadka muslimiinta mucaamaladooda waad ogtihiin, mucaamalay leeyihiin khaas ah, saqiirka iyo kabiirka, odayga iyo suldaanka, sheekha iyo qofkii maaragtay tabar daran, sideedoo dhan waxay leedahay hab bay leedahay. Kolka culummadii islaamka markay wax baranayeen, culimmadii ay wax baran jireen, nidaamka ay wax u baran jireen ayaa la rabaa inaynu raacno. Waxay ahaan jirtay qofka wax baranaya oo xeraysanaya sheekh fulaan buu u xeraysan jiray. Weliba culummadu waxay jeclaan jireen safarro dheerdheer inay galaan. Taariikhda culummadan hadda ad aragteen oo wax intaajisay haddaad akhridaan, rixlaadka cilmigaha uu sameeyey, wuxuu u xeraystay sheekh fulaan, wuxuu u xeraystay sheekh fulaan, wuxuu u xeraystay sheekh fulaan. Waa u qasdi jireenoo cilmigoo la dalbo oo loo xeraysto waa cibaada wey. Kolka xataa aad aragto qaarkood, waxaa la yidhi, waxaan arki jirnay Axmed Ibnu Xanbal iyo yaa waxay soo aadeen Cabdirasaaq iyo Isxaaq ibnu Raawe. Sancuu fadhiya Cabdirasaaq, waxay ugu yimaadeen asagoo Maka jooga oo soo xajiyey. Kolkaasay yidhahdeen hadda wax ka qori mayno, ka qoran mayno, maxaa yeelay qasadkii aanu lahayn oo ahayd inaannu cilmigii aanu rixladii aanu gallay ajarkeedii inuu naga lumo. Kolka waxaan uga daba tegaynaa muxuu ahaa meeshii uu tegey, meeshiisii markuu tago Sancay ugu tageen. Kolka sidaasay ahaan jirto waa la xeraysan jiray. Sheekha haddii loo tagana shuruud iyo adaab bay leedahay. Xataa culimmadu waxay ka hadleen oo aad looga hadlay sida aad wax u qoraysid iyo habka loo qoraayo iyo siiqadii wax loo qori jiray iyo sheekhu xaaladdii uu ku sugnaa markuu wax qoraayey, hadduu yeeriyey, hadduu kitaab ka akhrinayey, hadduu qof kale ka yeerinayey, kulli waa qoran tahay. Hadduu kitaabka Bukhaari haddaad soo qaadaan, cibaaro kasta uu isticmaalay, sifadii uu xadiis ku wariyey xataa waa sheegaya inuu sheekhu xifdigiisa ka yeeriyey, inuu kitaab ka akhriyey, inuu kitaabku ijaazo yahay, waxaasoo dhan. Kolka qofku cilmiga wuxuu u qaadan jiray hab la yaqaano oo buu u qaadan jiray. Looma oggolaan jirin qofku inuu markaa iska yaaco oo fityoodo oo wuxuu rabo sheego, ilaa loo oggolaado oo la yidhaahdo waa fatwoon kartaa. Markuu gaaro ahal mu'ahalaadkii o dhan la yimaado, cilmigii uu meel gaaro, ayaa loo oggolaan jiray tadriis, inuu wax daraaseeyo markaasaa loo oggolaan jiray, ama markaasaa loo oggolaan jiray inuu fatwoodo, culammadii ay uga marakacaan. Maaragtay Maalik oo Madiine jooga, laa yuftaa wa maalikun fi lmadiina, waad maqashay, maal mashhuura wey. Maalik oo xaramkii fadhiya oo wax akhrinaya, nin kale ma fatwoon karo. Laa yuftaa wa maalikun fi lmadiina, Maalik oo Madiinaba jooga nin kale ma hadli karo. Ragga kale oo laga sheekaynayaana waa Shaafici iyo wixii la mida wey. Kutubtu waxay qoraan Imaamu Shaafici oo dhallinyaro ah. Shaafici waxaad ogtihiin baadiyuu ku koray, Banu Sacad buu la koray, carabiga aad buu u yaqaanay. Yuu u yimid Maalik, Muwada inaan kaa wariyaan rabaa buu yidhi. Waagii hore kutubtan inta layska soo qaatay lama akhrisan jirin, talaqii buu cilmigu ahaan jiray, sheekhaa laga qaadan jiray. Shuruudda u horraysa cilmigu waa inuu talaqi yahay, dhegtaada aad kaga maqashay sheekhi wey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Muwada aan kaa wariyo, qof soo kaxaysa buu ku yidhi igu akhriya. Waa yar yahay ninka, ilmo yar wey. Qof igu akhriya, adiguna waad dhegaysanaysaa. Hadhow markuu warinayo waa inuu yidhahda xadaanii maalikun, Maalik qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, anoo dhegaysanaayo yaa lagu akhriyay, waa inuu yidhahdo, hadduusan isagu akhrinaynin ama sheekhu uusan afkiisa ku akhrinaynin. Kolka wuxuu yidhi anugu aan akhriyo, aan isku dayo, haddii aan fiicnahana waa, haddii kalena. Maalin labaad buu hadda sheekhu kama hoos, maalintii labaad buu ku soo noqday haddana sidii buu ku yidhi bal akhri buu yidhi. Waagii dambe Imaamu Maalik wuxuu jeclaan jiray qiraa'ada Shaafici baa la yidhi.
Looma oggolaanin Shaafici iyo khayrkiis inay fatwoodaan iyo inay wax sheegaan iyo inay shuyuukhdii oo joogta waxay rabaan waxeeyaan, looma oggolaan jirin. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, waad ogtihiin shanta nin oo saxaabada ugu xadiis badan buu ahaa, 1600 xadiis buu nabiga ka wariyay alayh salatu salaam. Laakiin intuu nabiga ka maqlay waa yar tahay, maxaa yeelay nebigu markuu dhintay waa 13 jir buu ahaa, ilmo yar buu ahaa. Sidaas darteed wuxuu yeeli jiray culummada saxaabadu ka qaatay, saxaabada kaluu ka qaatay. Haddaad marka taarikhdiisa akhrisaan, waxa lagu leeyahay wuxuu u tegey Ubaya ibnu Kacab. Kolka sheekhii saxaabigii gurigiisu ku jiraa, ninkan waa alu beyti rasuulillahi, waa nebiga walaalkiis wey, cilmi buu dalbaaya. Kolkaasuu iridda iska fadhiistaa, bannaanku iskaga sugaa siduu u fadhiyo iyo hadhow soo baxaa. Kolkaasuu wuxuu arkaa ninkanoo meesha maxaa ku fariisiiyey, xadiis buu raba inuu ka faa'iidaysto, maxaa iigu soo gargaraaci weyday, alu beyti rasuulillahi baa tahay? Maya buu leeyahay. Markuu khiyaarka sheekhii soo baxo, saxaabigii oo socda inuu wax ka baryo yidhaahaa masalada ii faa'iidee, laakiin inuu intuu u tago iqtixaamo, aawey muxuu ahaa sheekhow bal soo istaag, haddaba masalo yar baan rabaa inaan iska mushkilaysan. Waagii dambe waxaa culammada mushkilo aad ugu noqotay waxa la yidhaahdo muthaqal, nin baa coslaynaya, qof baa iskaga imaanaya, sheekh iska ag fariisanaya, kama tegaayo, sheekh baa dhibsanaya qofkan, hadda wuxuu rabi lahaa inuu wax samaysto, qof baa iska imaan, qof baa iska imaan, qof baa iska imaan. Abu Hurayra waxaa la yidhi wuxuu odhan jiray goortii qof cusleeyo, allahuma akfir lahu waarixnaa minhu. Wuxuu jeclaan lahaa inuu ka tago qofka kale uu iska shaqaysto, carruur buu leeyahay, meel buu gurigiisii waxbuu qabsan lahaa. Qof baa yimid, waxbuu u sheegay, waxbuu u akhriyey, qof kalaa yimid, waxbuu u akhriyey, qof kalaa yimid, waxbuu u akhriyey, dadaaliye wuxuu jeclaan lahaa. Marka nin baa iska ag fadhiyey, ninka intaasoo qof baxay, nin baa iska ag fadhiyey, muxuu ka yeelaa marka? Waxaa yacni masalada hadda aan rabnaa waxa weeye culimmadii sida loola dhaqanayo waxa weeye cilmiga in loo dalbo habkii loo dalbi jiray. Kow, kutubta la akhrisanayo, nin baa mas'alo iska soo qaaday, waa iska akhristay, waa isku dabagediday, hadhowto masaladii si kale uu sheegaya. Ama ixtiraam ma jiro oo ninkii kitaabkan wax ka bartay oo culimmadii islaamka meeshii la rabay inuu yidhaahdo sheekh fulaan uu u isnaadin lahaa culimmadan hadalkan waxaa yidhi hebel iyo hebel iyo culimmadii qudamadii ahayd oo cilmigoodii ma qadari karo, ma ayan imaanin. Waxay noqonaysaa inuu inta kitaabkan wax ka qaata iska fadwoodo oo hadhow culimmadiina khilaafo, ixtiraamna aan uba haynba oo ninka kan culummada tanu cilmigii waxay ka soo mareen uuna garanayn. Kolka horta marka u horreysa waxaa la rabaa inuu aadaabu taalib, kutub tiro badan baa jirta, kutubta mustalax o dhanna way ka sheekaynaysaa, horta inuu qofku soo maraa la rabaa. Marka labaad waxaa la rabaa qofkii inuusan fatyoonin isaga oo aan mas'aladii aan looga marakicin inuu ahli u yahay, ahlulfatwa inuu yahay oo uu fitwoon karo inuusan teginin ayaa la doonaya. Waxaan hadda aad arkaysaan dadkan jaamacadaha tegayo waraaqaha lasoo siinayo, shahaadada lasoo siinayo waa ijaaza. Shahaadada waxaa ku qoran ijaaza inuu ninkaanu electronic akhristay, jaamacadda inuu dhigtay oo uu korontada bartay ama takhtarnimo bartay, shahaada lagu soo siinaya. Haddaa hadda inta halkan waraaq ka qaadatid adoon shahaadadii wadan aad tegtid Xamar, aad tiraahid waxaan furanaya isbitaal, wasaaradda tacliinta waxaa lagu weydiinaya aawo shahaadadaadi, yaa kaaga maraga inaad wax dhigi kartid, inaad wax waxayn kartid. Culummada islaamku marka waa inay kaaga marakacdaa inaad horta bal nin wax yaqaano tahay oo aad dadkii u faa'iideyn kartid, haddii kale dadkii baa dhuminaysaa. Dee ixtiraamkuna ninka cilmiga waxaa la doonayaa marka inuu saas uu jaranjaro inoo yahay oo cilmigii uu yahay cilmigii fulaan baa laga wariyey, fulaan baa laga wariyey, fulaan baa laga wariyey, gacan aaminuu ku jiraa, la inxiraafi maayo, la inxiraafi maayo. Kolka anigu intaasaan ku joojinaya, culammada kalena waxay ku darhayaan insha Allah.
Raxiim wabacd, sidee culamada loola dhaqmayaa? Alimaamu Nawawi fii kitaabihi Riyaadi Saalixiin, sheekheennaas innaga si gaara inoogu sheekhaa, shaykhulislaam walmuslimiinba waa yahay, laakiin innaga si gaara baan uga faa'iidaysanay Sheekh Nawawi raxmatullaahi calayh kitaabkiisa qiimiga badan Riyaadu Saalixiin la yidhaa, oo aad ugu badan agteenna aqal walba inuu yaal laga yaabo. Wuxuu sameeyey baabu tawqiiri alculamaa. Imaamku baab gaaru uu sameeyey sida culammada loola dhaqmo, loo qiimeeyo. Marka waxaa weeye dadka ahlu cilmiga xamalatu shariica ah Ilaah baa qiimeeyey subxaanahu wa tacaala. Nusuus badan oo qur'aan iyo xadiid bale baa qiimeyntooda ku soo aroortay.
Baabkaasaa in kaafi aad ka arki doontaan Alimaamu Nawawi fii kitaabihi Riyaadi Saalixiin, baabu tawqiiri alculamaa, culammada in la tixgeliyo la weyneeyo. Sababta waxaa weeye wuxuu nabigeenniiba ku sheegay inay warahatul ambiyaa yihiin. Nebi Maxamed ma ayan dhaxlin keligii, waa la jamciyey warahatu alambiyaa. Nebiyaal aadamkii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey waxay dhaafeen culammadaa xambaarsan raxmatullaahi calayh. Iyagaana wakhtigii nabiga laga soo bilaabay ilaa yowmina haada rabbi diintiisii ku xifdiyey. Haddaba culammada waa dad alla doortay. Wasmacuu macii qowla rabbina tabaaraka wa tacaala: huma awrasna alkitaab aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah dalika huwa alfadlu alkabiir jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Umadan waxay ka sheekaynaysa markii rabbi kitaabka uu soo dejiyey nabiga lagu dejiyey, nabiga wakhtigiisii dhammaaday, kitaabkii nabiga waa laga dhaxlay. Uma awrasna alkitaab aladiina istafaynaa min cibaadina. Markaa dadkan kitaabka alla baray waa dad alla doortay wey. Xadiidkii Mucaawiya radia allaahu canhu ee muttafaqu calayhiga ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Haddaba culammada waa dad Ilaahay khayr la doortay, kitaabkiisiina dhaxalu siiyey, inoona haya dhaxalkii laga dhaxlay nebiyaasha. Tixgelin idaylkeed iyo taqdiirin bay mudan yihiin, laakiin taqdiis ma laha. Aan idiin kala sheega marka taqdiisu rijaal, hufidda la hufo niman muqadasayn, nabi iyo rasuul iyo malag midna axadaan ahayn laga dhiga, waa waxa diin la'aantana soo dhigay wey. Dhibaatadeedii heer bay gaartay, dad naga daran baa jira. Kitaab baan ka akhriyey Alfikri Suufi la yihaa, wuxuu ka sheegayey Makhaariba galbeedkaas nin wadaada siduu dadka u arkaayey oo wadaadtinimada macnaheedii hore waa yar taaban doonaa xagga culammada waa laga qaaday. Waxaan wadaaddo ahayn baa haddeer wadaaddo loo yaqaanaa. Waa kuwama? Waa kuwa dadka u dhuuntee gabbadee calamada qaatee duubabka waaweyn. Innagu aynu khaliifyaal dhihi jirnay, qaar baan weli dugsi gelina ka war oo subuxuu dhashay loo bixiyey Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Markaa mid bay ku baloobeen reer Maqrib, waxay gaareen haddaan idiin sheego candhuuftaa kharaaraanaysa. Waxay yeeleen saxaradiisii intay angejiyeen oo shiideen bay ku unsadeen. Allow ayan cunin meesha wax laga day arag, candhuuf cun iyo dhidid iyo faraxal iyo weyse silcaba waa la dhaafay. Saxaradiisii baa loo gudbay, xoogaa inta layska yar angejiyey oo la shiiday baa jaawi laga dhigtay. Marka waxaa weeye waxaan taqdiiska la yihaa, ama sidii haddaay Maxamed Sheekh Cismaan uu sheegayoo kale, xuquuqdii alla la siiyo oo waxaan shaqadooda ahayn cafi iyo caafimaad iyo caaniyo wiil iyo cimri la warsado, gaalnimo cad wey. Markaa taqdiis ma jiro. Ummaddatan rabbigan wuxuu ku magacaabay ummatan wasataa, dhexdhexaad wey, bayna alifraadi waatafriid bay u dhaxaysaa. Tafriid waa maxay? Ifraadna waa maxay? Wa bilamhilati tattadixu lashyaa. Waxaa markii tusaal la keenaa dhab loo fahmaayey. Nabi Ciisaan tusaal idiin siinaya. Nabi Ciise Banu Israa'iil baa loo diray. Banuu Israa'iil waa awlaadu Yacquub, laba qows wey diin ahaan marka laga hadlayo, Yahuud iyo Nasaaro wey. Labadii baa loo diray, nabigii baa u tegey. Yahuudi maxay tidhi? Nasaarna maxay tidhi? Nasaari waxay tidhi Ciisa bnullah. Meeshay ka tuureen nabigii arag. Nasaari wey, waa wiil alle yidhaahdeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryama. Qaarna isagaaba alle yidhahdeen, qaarna waa wiil alle yidhahdeen, qaarna Isagiiyo hooyadii allay allanimada ka dhexaysaayoo kolley saddex meel meel buu allanimada ka haysta. Lacnatullaahi calayhim, nasaare weeye kuwa. Famaadaa taquulu yahuud? Yahuudna Ciise maxay tidhi? Inahu bnu zinaa, waa garacan aabba lahayn, yahuud baa tidhi, lacnatullaahi calayh. Ifraad waa maxay kolka? Tafriidna waa maxay? Xadgudbin iyo ku xadgudbid. Ifraad waxaa sameeyey nasaara, intay addoonnimo iyo basharnimo dhaafsiiyeen bay allanimo gaarsiiyeen. Kolka tukhaantukhinta iyo hudutuulinta iyo derajada booskii dhaafinta la dhaafinayo, ifraad la xadgudbiyey, derajadiisii la dhaafiyey. Tafriidna waxaa weeye isaga oo la dhaawaco sharaftii meel looga dhacay. Yahuud baa samaysay oo tidhi waa garac nebi Ilaahay oo hufan oon ceeb lahayn. Marka alifraadu watafriid xaggaa u tur, wasadiyadii waa maxay? Malmasiixu bnu Maryam ilaa rasuulun, annagaa ku taagan. Waxa weeye wacelna maaha, allana maaha, waa rasuul rususha ka mida. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun, wasadiyadii waa taa. Ummaddana markaa waxaa lagu ammaanay in ay daa'iman wa abadan bayna alifraadi waatafriid, wax ay xadgudbiyaan oo la dhaafiyo mustawihiisii iyo wixii oo la dhaawaco laga soka dhigo. Haddaba culammada see loola dhaqmaa? Ifraad iyo tafriid way iska ilaalinayna. Culammada darajada intaynu dhaafino nabiyaal macsuumiin ma gafayaal ka dhigi mayno, dhaawicina mayna culammada oo xurmada iyo qiimigay nagu leeyihiin ay shareecada 14 qarni noo soo xambaarsanaayeen, ay kala dhexlaayeen. Ee haddana innaga haddaynu Soomaali nahay, culammadeenna culammadaba kuma jirta, waa ka sii fiicanta. Limaada? Diintay nagu sadaqaystaan, diintii bay nagu sadaqaystaan. Bal Carabta hadda maa tegtid, warqad fooma oo iska qoran oy shan meel ka bannaan tahay, 20 riyaalkeen buu ku leeyahay, aan kuu buuxbuuxiye, magacaagoo saddexan iyo cimriga laba xab buu ku qoraya, waa samaysantaha. Haddaad tidhaahda ama naag yimir ama wax keenna, jibil khidma marka hore gacantuu kuu dhiganayo, wax keen buu ku leeyahay. Laakiin shacabka Soomaaliya ee kariimka ee deeqsiga iyo culammada Soomaaliya ka sii fiican shacabka ee xeersan kale ee diinta isbara ee biduuni shuruud, wax alla wixii diina shiikh Soomaali loo keeno daf buu odhanaya, maahe la shuruutami maayo. Shacabkuna waa sidoo kale oo sheekhii markuu yimaado waa la dhaqaalaynaya. Waagii la dhaqnaa sidaas bay arrinta ahayd. Aafo xun baa soo baxday, ciyaadan billah. Waa maxay aafadu? War sheekh aad kumaqalle horta qolo maa tahay wey. Foolxumadaasaa dhacday maanta. War sheekhu waa qoloma, hayna wacdiye. Cudur xun oo qaab daran wey. Culammadaas see loo dhaqmaa? Waa la xurmaynayaa, lana hufi maayo. Intaa dadweynahan idhi culammadii mid baanu ka doonayna. Waxa weeye nin shiikha oo inta 7 qolka u hooseeya la geeyey, 13 waardiye la hoos dhigay, loo xamaaranayoon la arkaynin, sidii gabar maxjabadoo kale ah. Waxaasi edeb darro wey. Culammadu waa inay ku dhex jiraan bulshada, kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Tusaal yar baan idin siinaya. Wiil yar oo uu nabiga hooyadii qabay, Camr bni Ummi Salama, baa yidhi: kuntu ghulaaman fii xajri rasuulillah, anigoo wiil yaraa nabiga ku hoos noolaa. Wa kaanat yaddii tatiishu fii nawaaxi alqasca. Markaa nabiga iyo martidiisa iyo wiilkan yar hal xeeray wax ku wada cunaan. Wiilku waa wiil yaroo aan weli kala garan labada gacmood teebaa in wax lagu cuno mudantan ma kala yaqaane, marna tanuu ku laaca, marna tanuu ku laaca, marna hoostiisuu ka qaataa, marna koonahaasuu ka laaca. Muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa ghulaam samillah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. Haddii nabiga uusan wiilkaasi la fadhiisan oosan cunto la cunin, sidee buu ku ogaan lahaa khaladka? Culammada kolka inay waardiye yeeshaan oo aqallo galaan maahe, waa inay bulshada ku dhex jiraano. Nabigu maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama muxtajiban can asxaabihi, biyatooni hor taagan ma lahayn. Laakiin haddii dadku kugu badan yahay, mid horma dhexaadiyoo tashiila oo sida loo kala daran yahay ama loo soo kala horreeyey dadka kugu kala keenaa waa loo badan yahay. Wakhtigoo la yar xadidoo la yidhaah war dadku waa badan yahay, wakhtiguna waa yar yahay, 5 daqiiqa ha kugu filaato, nidaamkaa lagama maarmo. Laakiin in shiikhii uu ka xijaabnaado dadka maahe, shiikhu waa murabbiye, ummadda shiikha inuu ku dhex jiro wey. Akhtaadooda markuu arkana inuu haybaystaa maaha. Kan gacanta bidixa ku cabbaaya yacdheh, gacanta midiga ku cab, ka garka xiiraaya iska daadhe, ka tubaakada dhuuqaayana tufdhe, gurigaa ba'y. Marka adiga oo murabbi ah ummaddii ku dhex jira, waxa weeye culammada waxaan rabnaa inay ku soo noqdaan dadka, xayndaabka iyo qoolkay galayaanna daayaan, dadkii ay soo dhex fadhiistaano. Intaa dhegaysanaysa shiikha waxaa la wariyaa sheikha saasuu dhihi jiray, saasuu yeeli jiray, sow qudwo ma aha. Markaa nin xijaaban 7 qol xagga u dhaafay see loogu dayanaya, seese uu ku noqonaya qudwo wax hoggaamisa ummadda inuu ku dhex jiro oo murabbi uu noqdo, sidii Sheekh Maxamed Rashaad uu sheegay, uusan intaa in la xaqa ka tanaasulin wey, laakiin usluub xigmo leh iyo xiirma qaboojin iyo si wacan inuu wax ugu sheego wey. Kolka culimmaduna dadkaa ku dhex jirto ha ogaato inay dadka ka mid tahay oy la dhalato ka dhalatay, dadweynahana culammada inuu xurmeeyo wey, taqdiisna inaan la gaarsiinin wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum allahu khayran. Iyadoo hal su-aal oo muhiim oo ugu dambaysa ah ay noo hartay, waqtigiina aanu ku xadgudubnay, waxaanu jecel lahay in culimmadu laba laba daqiiqo ama hal daqiiqo ay u maraan su-aal muhiima oo ah iyaduna tan ugu dambaysa. Waxay leedahay, waxaa dhacda in shabaabkii dacwadu amaba saxwadu iyagoo khayrkii u wada ordaya, isku manhaj ah wax ku wada ama isku si wax u arka, ay haddana laba qaybood u kala jabeen amaba laba daraf kala istaageen. Qayb leh wax war khayrkii aan u orodno innagoo eegayna waaqica aan ku noolnahay, arrinkana ka miisaamayna dhinac kasta, iyo qayb odhanaysa maya ee waa in wax walba loo qabtaa sida ugu degdegsiiyaha badan. Arrintaa iyada ah oo ay dhici karto in uu shakhsigaasi dareemay ayaa waxaan jecel lahay culimmadu bal inay fikraddooda ay naga yidhaahdaan. Aan ku hormariyo Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay masalada masale ijtihaadiya weeye. Shalayna waxaan ka ishaaray waxyaalo dadku inay iskhilaafaan haddii camal lagu wada jiro lama rabo. Masaa'ilkuna shareecadu waxay muraacaysaa awdaacda, waa muraacaysaa. Nebiga calayhi salatu salaam dacwadiisii maraaxil bay soo martay, maraaxil bay soo martay. Marxala Maka, marxaladii Madiina, dacwada isku mid maahayn, laba nooc kala duwan bay. Xataa markuu nebigu Maka joogay calayhi salatu salaam maraaxishu way kala duwan yihiin. Waxaa la muraacaynayaa kolka shay kastaaba axkaamtiisa waxaa loo celinayaa usuusha islaamkaa loo celinaya. Maalan alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar waajib weeye. Kolka xadiiskii maraaxil buu ka dhigay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, xaala weeye. Hadduu awoodi karo ha zuuliyo, ma zuulin karo, xaaladdaa ma yeeli karo. Fain lam yastadic fabilisaanihi, ha ka hadlo, gacantii ma zuulin karo, xaalad marxalad kalaan galnay hadda. Fain lam yastadic, xataa lisaanka hadda kama hadli karo, fabiqalbihi, qalbiga ha ka inkiro. Kolka waxaa weeye xaalaadka jira iyo taqdiirkeedu mas'ala fiqhi ah wey. Dacwadu fiqhi bay u baahan tahay, fiqhu dacwa. Dacwadu waxay u baahan tahay fiqhi. Kolka laba shay midna lama rabo, sida hadda Sheekh Cumar uu markuu taxaqiinayo waxa weye qofkii inuu ku habsaamo oo yidhaahdo weligay xikmad baan wadayaa. Shalana ninka halka muxaadara ka jeedinaya wuxuu yidhi xikmaddu sideeda udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Xikmadu waxa weeye xaqii inaad sheegtid, laakiin si adab la ugu sheegtid qofka aadan la diriirin. Ee macnaheedu xikmadu ma aha inaad xaqii ka aamusto maaha. Marka adigoo xaqii sheegaya mawa meesha ay ka imaan karto fitna haddii aad wax zuuliso, waxaad u timid nin khamro cabbaaya, khamradan inaad ka jebisaa waajiba. Ama waxaad u timid nin aala muusiqa haysta, aala wuxuu haystaa aalad munkarkii lagu sameeyo, waad jebisi. Haddaad jebiso lagu qabsan maayo, sharciga saasuu leeyahy.
Haddii ninkaa aad ka jebiso bahalka aad ka jebiso, maxaa imanaya? Masale u baahan weeye, taxliil u baahan weeye. Kolka shayga la marxaladaynaayo oo la leeyahay marxalo u baahan yahay, asaga naftigiisa fiqi buu u baahan yahay. Hadda ka hor ayaa waxaa jiri jiray nin sheekhoo duruus darsi buu akhriyi jiray. Dadka dhegaysanaya waxaa ku jira qaar xadreeya, qaar awliyada barya. Haddii uu ka hadlo masaa'ilkaas darsiga dhegaysan maayaan. Wuu ka aamusay, darsigii buu akhriyey, waa marxala. Darsigii markuu muddo akhriyey waa ku soo waxay ogaadeen nin wax yaqaan inuu yahay, waa ku kalsoonaadeen. Waxuu markaanu asagu yidhaahaa diin u ah, wuxuu markan sheego iyagu waa qaadanayan kulligood, diin saasaa u ah. Markii hore kuma kalsoonayn. Dayib, haddaan marka idhaahdo markaan ay igu kalsoonaadeen oo ay ogaadeen inaan nin culummo ahay, waxaan u sheegayaan aan kitaab ka turjumayo, aan idhaahdo xikmadda iyo waxa weeye iga cararin, weligay tawxiid sheegi maayo, waa halaagsantay. Marka xikmad maaha taas. Marka waxa weeye marxaladii aad soo martay weligaa inaad taagnaata lama rabo, ood weligaa tidhaahdo waa xikmad, ninkan saaxiibkay weeye, waa diintii buu ila socdaa, xumaanta kama celiyo, sigaarka iyo kama celiyo. Waxaan garanayaa waa aan tafsiirkaan dhegaystaa, nin saaxiibkaa ila socda tafsiirku ii akhriyaa. Goortaan ka baxna fiidkii tafsiirka yaan waxaan cayaara dabakeeri, waa wey iima sheego. Marka shib buu iga yidhaahdaa. Markaan wax wixii fahmay baan u yeera, waxaan idhi war waxaan shareecadu maxay ka qabtaa turubkaani, waxaan aan ciyaarayna shareecadu maxay ka qabtaa? Shuu iga aamusa ilaa aniga aan nusuusta intaan ka hortegay aan idhi war nin xun baa tahay. Aniga markaan anigu ku weydiiyo markii hore haddaad istiri xikmadda ama cararaa oo turubka iska aada oo tafsiir ka taga, markii aniga aan ku weydiiyo on ku idhi maxuu sharcigeedu yahay, maxaa iiga qarisay masaladii? Kolka xikmadu hadday waxaa la rabaa inay marxalo tahay, xadna inay leedahay ayaa la doonaya. Degdega waxa la yidhaahdo oo ah aynu adduunka o dhan jibaaxnana lama jibaaxi karo adduunka, wax badan baa ka horreeya adduunka in la jibaaxo. Marka waxaa la rabaa shareecadii marka la waxaynayo, horta qofku waxaa la rabaa fiqhu dacwa inuu barto. Qofka dadka dacwa ugu yeeraya haddaa waxaan ku daray dadkii ayagoo wax tijaaray samaynayaan, waxbay samaynayaan, siyaasadday gelayaan, shuruuddeeda iyo axkaamteedii ma baran. Ninka daacigaa sidoo kale waay, ama ninka wax tarbeynaya murabbigaa sidoo kale way. Kolka waxaa la rabaa waxaa la marxaladaynayo inay tahay shay sidaas oo loo fiiriyey mafaasideeda iyo masaalixeeda la fiiriyey waa inay tahay weye. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekh Maxamed falyatafadal.
Hal daqiiqo ku dheeraan mayo. Mas'aladan laa shaka degdegu inuu cudur yahay aan loona baahnayn. Degdegga iyo iska horimaadka shabaabka arrintan oo kale ay isaga hor yimaadaan, daabit waxaa u noqon kara inay marjiciye yeeshaan oo ay culummada u noqdaan. Mas'aladii culummada ayaa la weydiinayaa ama cilmiga ayaa loo celinayaa. Walaalayaal, cilmigu iyo caatifadu isku mid ma ah. Qofku caatifada qofka ku socdaa waxa weeye waa soo noqonaya, caatifadiisu marnba meel bay joogtaa. Waxaa arkaysaa qofkii oo haray, laakiin cilmigu qofka weligii waa la soconaya. Marka anigu mas'alada dhinacan ka ishaaraya waxaa weeye arrintaasoo kale xal waxaa u noqon karta cilmiga. Ibnu Cabbaas oo darsi ku jira ayaa nin u yimid maalin khamiis. Kolkaas wuxuu yidhi, ya Ibnu Cabbaas, marka wuxuu maqlay dhulgariir baa wuxuu ka dhacay Khuraasaan iyo maa waraa al anhaar. Dadkii markii dhulgariirkii dhacay way kala yaaceen. Markaasuu yidhi, ya Ibna Cabbaas, dadkii baad cilmi iyo waxusheeg ku haysaa buu yidhi, waqad qaamat alqiyaamatu fii Khuraasaan buu yidhi. Qiyaamihiina waa qumay buu yidhi, waaba dhacdayba, qiyaamihii waa dhacay buu yidhi. Ibnu Cabbaas marka cilmigii buu isticmaalaya, wuxuu yidhi, ya haada, maanta maxay tahay buu yidhi, waa khamiis buu yidhi, ijlis fa ina alqiyaamata laa taquumu ilaa yowma jumca, iska fariisa buu yidhi. Hadda haddii la qiyaamihii waa dhacay, midba meel buu ka booday. Ninkaan xadiidka aqoonin qiyaamuhu inuu jumco qumahayo, ninkaan aqoonin halkaasuu ka baxay. Maxaa markii Ibnu Cabbaas uu ku xalliyey arrintii? War iska fariisa buu yidhi, qiyaamuhu jumcuu qumayaa, iska fariisa. Ninkii tartiib buu u fariistay. Ilahay wuxuu leeyahay, mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayhi buu ilahay yidhaha. Ey haddaad tababartid oo aad bartid sida xoolaha loo soo qabto, xooluhu kuu soo qabtay xalaal buu noqonayaa. Kii aan tababarnayn halkaasu ku dhegayaa, xoolihiisi xaaraan wey. Haddii ey wax lagu fadilay cilmi, idinka shabaabow maxaa idin weyda?
Kutubtan yaryarood waddaan waxba kama jiraan. Kutub yar buu halkaa ugu jira, cajalad buu dhegaysanayaa, wuu la guurayaa. Sheekh hebel baa yidhi, habeenka dambe habeenba madhab buu ku jiraa. Cajaladahan waxba kama jiraan, kutubtan yaryar waxba kama jiraan, fikri waxba kama jiraan. Waa jiraa fikri, ma diidani, laakiin fikriga iyo kee horreeya cilmiga? Nimaan salaaddii saxaynin baa wuxuu ku leeyahay waxaan ka talinayaa mustaqbalkii islaamka iyo sidii xukun loo heli lahaa. War salaadaada soco, mustaqbal laguma diran adiga. Fikirkan iyo cajaladahan aad ka daba guuraysaan iyo wadaad baa saan yidhi, wadaadku xujo ma aha, wadaadku kalaamuhu yusta'nas, wadaadku diinta ma aha. Diintu waa qur'aanka iyo sunnadow. Diintu marka haddaad habeenba wadaad aad la guurtaan oo habeenba cajalad qaadataan, waa baaba'aysa, waana iska hor imaanaysaan, waana iskhilaafaysaan. Marka waxaa lagu nagaanayaa muxuu yahay? Waxaa lagu nagaanayaa waa cilmiga wey. Ninkii cilmi bartaa cilmigiisaasaa la soconay. Cilmigu marka cajalada ma ahan, cilmigu kutub yar yaroo ma ahan, cilmigu waa qur'aanka, waa Bukhaari, waa Muslim, waa kutubtii culummadii hore ay qoreen, kutubta oo ma garanaysa, kutubtaasoo lala socdo kadib baad u gudbi kartaa wax kala saar iyo fatwo iyo wixii kale. Marka waan ka baxaya, waxaa weeye cilmiga laftiisa awalan tadaruj buu rabaa. Waxaad arkaysaa midaan magaciisa qori karinoo Bukhaari baa halkaa ugu jira, Bukhaari baa laisoo akrinaya buu leeyahy. Wadaadka u dhigayana waa ka waalan yahay. Bukhaari loo dhigi maya, kaa fartaa loo dhigin, Arbici Nawawi baa loo dhigin, hoos buu ka soo bilaabayaa jaranjarada kor, saasaa loo socdaa. Waa kow. Asagoon ajruumiyihii akhrisan wuxuu leeyahay alfiyada yaan ka dhigtaa, looma baahna. Midda labaad waxaa weeye xusnu likhtiyaar. Cilmiga waa inaad waa inaad doorataa kitaabkaad akhrisanaysa. Ma aha kitaab kasta inaad iska akhrisa. Wuxuu arkayaa kitaab qoran, waa iska soo qaadanayaa, wuxuu maantao dhan uu akhrisanayaa waxaan jirin buu akhrisanaya. Yaa kuu dooray? Waa in laguu dooraa. Waa in laba kitaaboo isku mid aadan hal maalin isku bilaabin. Buluuqu Maraam iyo wuxuu isku hayaa sharxii ii sheeg taysiirkii iyo buluuq, laba kitaab buu iska hor keenaya, maantao dhan madaxuu isla dhacaya. Sheekh Cumar buu dhegaysanaya, sheekh kale u dhegaysanaya, waa isla dhacaya. Wuxuu weeye mid baa maalin dhaweyt wuxuu yidhi halkan baan joogay, wuxuu yidhi Albaani wuxuu yidhi istinmaaga nahaar Ramadaan waa bannaan yahay. War iga tag baan ku yidhi. Waa nin wax uu sheego waayey, wax uu sheegay markuu waayey buu qaacada wuxuu leeyahay istinmaa nahaar Ramadaan baan joognaa annagu, mise istinmaa baa halkan yaala, mise waxaa yaalla waxaasoo kale waa looma baahno waxaas. Midda saddexaad waxaa weeye cilmiga waa in la xifdiyaa. Wuxuu laysa bicilmin maa xawa alqimatru inama alcilmu maa xawaahu sadru. Cilmi ma ahan buu yidhi waxa boorsada kuugu jira, cilmigiisoo dhan boorsa ugu jira. Hadhow uu baadiyihii tegaya, waxaa leeyahay gabar baa dhimatay, intaasay ka tagtay. Hadda asagaana cilmi reerka u sheekha siyaasadun buu ka hadlayn iyo China iyo Masar iyo waa in Xusni Mubaarak la ridaa iyo waxaan loo dirsan buu ku jiraa. Haddii la yidhahdo gabadhan dhaxal sii, hooyaa dhimatay, wiil bay ka tagtay, gabar bay ka tagtay, qaybi xooli haddii la yidhahdana ma yaqaan. Markaasuu leeyahay waa inaan magaaladii tagnaayo kitaab raadsannaayo. Kolka laysa bicilmin maa xawalqimatru, cilmigu waxa weeye waxa boorsada ku jira maahane waa waxaa taqaanid wey. Marka calaa kulli xaal waa ila dheeraatay. Waxaa weeye ikhwaani, xamaaska waxaa lagu kontarooli karaa cilmi barta, culummo caamiliin ah oo ikhlaas iyo cilmi lagu tuhmayana ka barta, oo nin kasta oo shiikh idiin sheegta oo surweeljiid ahoo garxiir ahoo oo muxuu aha abaaday meel kale ku abaaday oo aan wax u garanaya laftiisa jirinaya uun siyaasad uun wareersan uun ku soo wareeray, waxba ha ka qaadanin. Wallahu aclam.
Falyatafadal Sheekh Maxamed Rashaad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shalay baan sheego, waxaan idhi dhallinyaradii waa biyo waraahoo la kala qoqobay baan ku idhi. Inta badanna waxaa muuqataa beri aanan dhoweynoo toddobaatanadii baan waxaan ku idhi wadaaddo meel fafadhiya, dhallinyarada ma wadaane, dhallinyarada iyagaa idin wada. Dhallinyarada ma wadaane, dhallinyarada iyagaa idin wada. Marka meel gaadhsiin maydaan, ha lugoynina. Maxaan ku idhi sidaa? Waxa weeye ninka cilmiga garanayaahi inuu qofka wax barayo ama uu hor socdo asaga oo wajahow qabto weeyaan. Laakiin waxay mushkiladdu ka timid dhallinyarada iyagaa wax watoo soo balansanaya, waxna kama yaqaanin cilmiga sharciga. Kolka wadaadkii ayaga ku hadlaya siday doonayaanna way u yeertaano way jecel yihiin. Wadaadkii yidhahdo waxaad waddaan u kaadiyana mar dambe loo yeeri maayo. Marka wadaad ba wuxuu is leeyahay si aan hadhow lagaaga tegin adiga, Dhallinyaradu waxay wadaan ku raacow leeyahy. Hada kalad 100% kalad. Mashaakilka iminka yaalaana waa taa weeye. Dhallinyaro iska xamaasaysanoo jadbaysanaad arkaysaa oo yaacaysa, mid kalaytoo doonaya inay u yeeryeeraan baa kula dhexdhacaya oo marada u bitinaya, odhanaya waa runtiin weeye, cimaamadda sidaa u odhanaya. Hada qalad. Ninka faqiihaahi waa tabiib weeyaan, dhakhtar weeye. Ninka faqiihaahi ee diinta garanayaahi waa dhakhtar weeye, dhakhtar. Dhakhtarku macnihiisu waa maxay? Qofka mariidkaahi markuu u yimaado, hadba daawada markaa ku habboon isaga ma weydiiye, isagaa u qoro, wuxuu yidha daawadaa qaadou yidhaahda. Oo daawadan magaceedu maxay taho? Iska daa ordiyo ordu qaadou yidhahda. Markaad soo dhammaydana ii kaalay. Wuu u qoraa on wuu daaweeyaa. Maxaa yeelay cudurka garanaya, cudurka haaya ayuu siduu malaynaya garanaya asagu. Dhallinyaradu ayagaa waxaa loo baahan yahay in la daaweeyo naftigooda. Wadaadkii daaweyn lahaa hadduu ayaga la mid yahay waxba kama qabanayo. Oo qaar baa wuxuu ku odhanayaa xadiidka sidaasuu yidhi. Dee waayo xadiidka sooma baahna cid sharaxda, sooma baahna aayadda qur'aan soo cid sharaxda uma baahna. Xaggee ka yimaadeen kolka aad culammadii muslimiinta o dhan tuuriyaynaysaan oo mid walba darishada laga tuurayo fuqahadii? Ma culamaa nasaara walyahuud ba? May culamaa nasaara walyahuud maaha, waa culimmadii muxadisiinta ahaa oo mufasiriinta ahaa weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka intaan odhan lahaa, akhi Maxamed Sheekh Cusmaan baa yidhi, kitaabaha yaryar iyo cajaladaha yaryar iyo hebel wuxuu yidhi iyo fataawidan lala ordayo dhan kulligeedoo dhan joojiya walaal. Markaan ku leeyahay tuur anuu ku odhan maayo, laakiin u kaadi. Xamaaskaas wuxuu u baahan yahay cilmi. Marka dhallinyaradu sida loola dhaqmayo ama xamaaskooda loo daaweynayo iyaga ka imaan maaye, wadaadada waaweyn buu ka imaanaya. Kolka anugu wadaadadan la hadlaya, kolkaa waxaan leeyahay dhallinyarada ha la wajaho oo ha loo sheego oo muxaadaraadka khaaskaa la siinayo iyo meelaha lagu kulminayo iyo tareenka la siinayo, tadriibka la siinayo, ha loogu daro inay dhegaystaan culummada maraajicda, inay dhegaystaan ha loogu daro arrinta iyada oo ha laga qabto degdega ay ku jiraan, ha laga qabto sida rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu wa ardaahu, isagoo faqiihayo dee la garanay, cid lagu qiyaasa aan la garanaynin, khaliifatu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu doonaya wax walba inuu qabto oo majuujiyo doonay, sidii sulxulxudaybiya oo kale. Sulxulxudaybiya ayuu yidhi, oo maxaa dhahay, diintanada soo xaq maa? Haa. Soo diinteedu baatil maa? Haa. Soo keena dhintaa jannada geli maayo? Haa. Koodii dhinta soo naarta geli maayo? Haa. Oo soo annaga xaq kuma taagnin? Haa. Soo iyagu baatil kuma taagnin? Oo maxaan diintanada midda liidata u siinaynaa annaga? Kolkaasuu yidhi, anuu rasuulkii Ilaahay baan ahay, caasina maayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu u tegey sidii rasuulku ku yidhi. Miyuun rasuulka dhihin buu yidhi waanu tegaynaaho, waanu makaanu tegaynaa? Haa buu yidhi. Laakiin miyuu kugu yidhi sanadkan baan tegaynaa? May, adaa inta kale ka dhammaystirtay buu yidhi. Waa aad tegaysaa buu siduu rasuulku kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan xamaaskii Cumar ou qabay waxaa qabtay xamaaskii Abubakar, yani deganaantiisii iyo rasuulka deganaantiisii baa qabtay. Kolkaasuu yidhi, wallaahi markaasaan qabooboon gartay, waan camal badan baan camal falow yidhi arrintaas aan maalinkaa sameeyey. Cumar radia allahu canhu waardaa, camal badan ayaan camal falay inuu Ilaahay iga dhaafo macnaha degdeggaa rasuulka maalinka aan ku degdegay. Waxa weeye nimanka saxwada hoggaaminaya ama diinta hoggaaminaya iyagaa la rabaa inay dhallinyarada salka u qotomiyaan, cawaatifta inay ka joojiyaan. Macrakadu macraka caatifiya maaha abadan, macraka waxa weeye dheer weeye runtii. Lama doonayo in xamaaska lagu gubo iyaga naftigooda, lagu baabi'iyo, la fariisiyo ma aha, oo anesthesia la siiya ma aha macnaheedu. Laakiin waxa weeye in lagu hayo shuxnadda wa fii nafsi alwaqti deganaanta lagu hayo u baahan yihiin tawaasun, inaanu diinta ka teginin xamaaskeeda, wa fii nafsi alwaqtina inaanu isku tuurinin meelaan loo baahnayn markiiba. Marka waxa weeyaan dhallinyarada waxaynu leenahay diinta wadaadada u noqda, muslimiinta u noqda, u noqda wadaadada muslimiinta ah, u noqda mataqaana cilmiga sharciga ah, u noqda sida ay tahay golo ilaa taladu soo go'do, ha boodinina, ha degdeginina. Sidaasaan idin leeyahay. Barta kelmaddan afarta xadiid oo ninka uu la ordayo intuu afar xadiid soo qaado, afarta xadiid waxaa arkay culamaa muslimiin dhana soo sharxeen, way yaqaaniin. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay iyagu eed ma lahano, intii tabartooda ayay ka duulaan. Tabartoodii baa iminka leeg xamaaska la siiyey iyo ha la dagaalamo iyo diintii ha loo dhinto, waa sax weeye. Laakiin dadku waxay ahayeen daa'iman nin muwajiha, arday iyo macallin dagaalamaya oo ku socda amar.
Muslimiinta ma lahan qiyaado maantayto, laakiin qiyaadadoodii waxaa culammada. Marka qiyaadada culammada ah waa in laga dambeeyo oo aanan lagu dhaqminin. Hal wadaad saas u yidhi, mid baa shalay markaan imid magaalada wuxuu yidhi oo saabuuntii nin yahow la odhan jiray yaan lagu qubaysanin. Wadaad kalea wuxuu yidhi doofaarku haddii uu chemical isku milmo waxba mushkilad ma laha. Ma rabtaa inaad ku qubaysato baan irhaa, maxaad aniga ii weydiinaysaa marka? Waayo haddaad rabto adigu inaad ku qubaysato oo mushkilad ku lahayn, waayo aniga maxaad ii weydiinaysaa marka? Ma iga feermaynaysaa? Maya, ma aha, sax ma aha. Yani hadba shaygii asaga oo wato keliyata inuu kula soo ordo feerma kaaga helo ma aha macnaheedu. Waxa weeye u kaadi, cagaha dhulka dhiga dheh. Anigu intaasun baan ka raacinaya wadaaddadaa intii horean ku dhufan lahaa ku dhiftay, laakiin waa in sidaa la sameeyo wallah.
Waayahay, weli waa socotaa wakhtigoo aada u gaabinaya. Aan markaasi ku soo ururiyo Sheekh Cabdulaahi oo ka horreeyey Sheekh Cumar, dabeedna Sheekh Cumar aan kusoo gabagabeeyey. Cabdullahi, fadlan.
Bismi illahi raxmaan anigi masale yar baan ku noqonayaa. Masaladu waxaa weeye dhulka Soomaaliya iyo saxwada iyo ka socota, dhulkii waa ballaartay, wadaadadiina waa yar yihiin, dadkiina waa tegey. Maanta aafaaqdii adduunka o dhan buu kala joogaa. Ilaahay fadligiis dadka Soomaaliyeed meel kastay tageenba dacwaa daba socota, dad wax u sheegaya ayaa daba socda, qadarkii ay doonayaan cilmiga ha ka joogaan. Dadkaa dacwada wada oo xaqliga dacwada ku jira mashkuuriin wey. Waxaa hadalka aan ugu noqday sheekhyadu hadalkii inkastoo ay wanaajiyeen oo ay ka hadleen si wanaagsan uga hadleen, haddana canaantii iyo waxaad haystaan dariishadaha ka bixiyadii baa xoogaa hadalkaas wuxuu mudan yahay in la mulaxadeeyo. Haddii ninka ku taliyey maanta dariishadaha laga tuuro wax cajalad la haysto iyo kutubta la haysto, waxaa looga baahan yahay inuu badiil keeno oo sheekh noqdo, asagu soo fadhiista maydaankii oo dadkii wax baro. Shaygaasuna ma sahlan oo shay mutacasira wey, maa yumkin laa anta walaa tajlis walaa ana ajlis walaa Sheekh Cumar yajlis. Waxaa la doonayaa magaalooyinka dadkaanu isaga yimid 10 qaarood bay ka yimaadeen, magaalo walbaba inuu fadhiyo nin sheekh wax akhrinayo. Mana hayno nin sheekh wax akhrinayo. Kabriitul axmar weeye Sheekh Cumar hadduu Xamar tago hadba masaajid baa loo kaxaysanaya. Sheekh wax yaqaan baa wuxuu noqday kabriitul axmar, lama hayo. Waxaa marka la doonayaa dacwadii ummaddan Soomaaliyeed oo idinka halkan maanta aad fadhidaan, nin inta waddankayagii la burburiyey baa kaniisada idinsoo daldaleen si laydin gaalaysiiyo. Waxaa ka shaqaynaya waxyaalihii uu nooga sheekeynayay Maxamed Rashiid shalay uu ka sheekeynayey Sheekh Maxamed Rashaad iyo waxyaalo kaloo tiro badan oo la ogyahay baa jira. Takhdiid baa ku soconaya ummaddan in la tashriidiyo gaalo laga dhigo. Dad baa daba ordaaya dhallinyaro ah oo maaragtay meeshay galeenba u galay, kaniisadihii baa loo galay, magaalooyinkii la geeyey baa loo galay, tuulooyinkii Soomaaliya ay u qaxeen baa loo dabagalay. Dacwo iyo tawxiid baa lala daba socdaa. Waxay la dhiman weyd ummaddan maanta nala taagantaana waxa weeye diinta daba socota iyo dacwada daba socda ee dadka shabaabka ah oo daba ordaaya wey. Qofkii maydaanu dacwo galaana khalad laga waayi maayo. Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlayaa fataawidiisa dad tawxiidka dadka ugu yeera oo khaldaaya, si khalad ugu yeeraya, warya gaal baa tahay, waxbay waxaynayaan. Wuxuu leeyahay maca daalika ay khaldeen usluubka dacwada, haddana dad fiican wey, maxay dacway wadaan dadka. Waxaa la doonaya in insaaf loo sameeyo dadka. Ninka ka soo baxay khamradii iyo dulligii iyo waxa maanta aad ogtihiinoo sidii bahaymtiisu fuulaya oo soo labistay oo dad qur'aan baraya, khaladaadka u sameeya waa loo mukhtafir wey, waa in la dhaafo wey khaladaadkaas oo kaleeto, laga indhalaabto wey. Ee qofkii in la cunfiyo la yidhaahdo ummadda ka dhex baxa lama baahna hadalkaas oo kaleeto. Waxaan u leeyahay sidaa, yacni aan u leeyahay masiirada dacwada in la saxaa la rabaa, siduu Sheekh Maxamed Rashaad hadda ku taliyey in lagu saxo weeye, culimmada inay saxdo weye masiiru dacwa, masaaru dacwa in la saxo weeye oo nasaabkeedii lagu soo celiyo, habkii cilmiga loo qaadan jiray, habkii loo fadwoon jiray, habkii loo dilaahay loo caabudi jiray, habkii in la saxo weeye oo aynu saxno weeye. Laakiin haddaan qofkii xamaaska ku jira aan ku damino, ummaddii marka hays raaca baahimtaa raacda, marka gaaladii way dadkan waxay gaalada ugu yeeraysaa inay raacaan oo ay ku milmaan oo ay ka guursadaan oo ay diintooda baraan oo bahaa'im la noqod loogu yeeraya. Kolka anigu waxay ila tahay yacni masaa'ilka waa in laga fiiriyaa maxaa inoo sahlan, maxaan inoo sahlanayn. Shayga sahlani maanta ma aha inaynu culamo keenno oo magaalo walba geyno. Soomaaliya haddaad tagtid, tuuladaad tagtid iyo masaajidkaad tagtid, sheekh baa looga baahan yahay, mana hayno. Cajalad ninkii ka dhegaystay kitaabkii Saxiix Muslim soo qaatay oo cajaladii la duubay laga dhegaystay waa inuu ka dhegaystaa. Soo garan mayse wasaa'isha cilmiga oo maanta waa inaan ka faa'iidaysanaa. Cilmiga combyuter baa lagu guray, kutubtii o dhan bay ku jirtaa, waa in laga faa'idaystaa. Maaha inaynu odhanayno hala tuuro darashadaha laga bixiyo, dadka khalad bay u fahmeen, khalad way u fahmi karaan, laakiin marka la isgaas dhigo faa'iidada iyo khasaarada intee kale leegyihiin wey.
Yaa soo xashwiyey intaan gaala maanta ma rabin intaan iyo in ka badan oo magaalo walba joogta in la keeno oo masaajid laysugu keeno oo maaragtay yani diin loo dhigo oo intaasoo mu'tamar intaasoo xoolo lagu bixiyo, dad shabaaba ka soo shaqeeya oo magaciisa waxaynahay. Laabudda yushkar, dadka waa in loogu mahadnaqaa waxyaalaha ay samaynayaan. Man lam yashkur illaah lam yashkur illaah. Qofka intaas sameeyey annaga inaan qadarina oon qadar weyn bay naga mudan yihin dadkaasoo kale, laakiin waa in akhda'dooda saxnaa. Hadduu khalad jiro, waxyaalahii su'aashii haddana la weydiiya waxaa ka mid ahaa dad baa mawliidka ugu yeeraya. Intaan u tago mawliidkii oo xafladoodii tago, ma sixi karaa, ma odhan karaa war mawliidku ma bannaana? Culamadu waxay ku fidwoodeen lama rabo inaad tidhaahdid. Khaladka waa in la saxaa mahma kaan. Ninkan waa nin wanaagsan, khalad kama dhacana ma jiro. Nin kastoo khalad sameeya oo dacwada waxaynaya waa in la waxeeyaa. Dacwadii waa inay sunan leedahay. Nebiga Maxamed alayh salatu slam, saxaabadii iyo taabiciintii waa inay ku dayataa, ay soo madhaa jidkii. Ninka doonaya inuu dacwo wadaa, diinta Ilaahay baa iskale, Rabbi baa iskale, sida Rabbi u wado, sida Rabbi rabo waa inuu u wadaa dacwadii. Qofku waa inuu diinta u wadaa sidii Rabbi rabay, waa inuu waafajiyaa raqbadiisii iyo manhajkiisii sidii saxaabadii iyo taabiciintii iyo culamaa ulislaam ay mari jireen, waa inuu maro wey. Qowlka uu ku fadwoonaya waa inuu noqdaa qowl muctamadka culamada ay yidhaahdeen wey. Waxa uu samaynaya waa inuu dadkii culammadii kaga daydo wey. Waxa uusan asagu garanayn waa inuu culammadii ula jeensto wey. Waxaan rabnaa dhallinyaraduna inay halkaa maraan, dee dadkiina in qudwo loogu noqdo halkaa lagu hogaamiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cumar, akhiiran.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Warka culammadaa dhammaysay wax ima bannaana, laakiin waxaan rabaa istikhlaas ama uruurin aan saddex qodob ku soo uruuriya shabaabka marka laga hadlayo. Masaladii koobaadee uu Sheekh Cismaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan ku dheeraaday waa qaadanay haddaynu nahay shabaabka. Maxay ahayd? Waxbarasho qaadanay. Waxaan ku darsannay oo culammada ay yidhaahdeen deganaan. Waxa kan ta'aniga iyo deganaanta la yidhaah wax la arku u qiimi badan yahay. Rifqigii uu Sheekh Maxamed Rashaad sheegay isna waa qaadanay deganaanta. Saddex waxaynu ku darsannay xikma. Xikmadaan tusaale yar idinka siiyo. Qowlka marka la gudbinayo saddex eray oo isku macnaa, laakiin midna laysku dilaayo, midna macquul oo dhaqankiibuu ku jira. Maxaad u malaynaysaa haddii lagu yidhaa xaaskaagii dhays wey, ama walaashaa waa riman tahay, ama hooyadaa uur bay leedahay? Soo isku macno ma aha, dhays iyo rinaan iyo uur bay leedahay. Almacnaa waaxid, eryadu sooma kala fiicna. Haddaan ka warbixinayoon Soomaaliya ka imid oo ciddii jirtay, war walaashaa dhays bay ahayd, ama walaashaa waa rinnay, ama walaashaa alxamdu lilaahi uur bay lahay. Marka xikmadu waxaa weeye hadalkaaga baaldhiigga ka siib, cunfiga ka siib, qaharkana ka siib, isagoo qabow oo macaanoo deggan jeedi dacwada. Faquulaa lahu qowlan layinan waquuluu linnaasi xusnan waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Markaa saddex baynu shabaabka haddaan nahay qaadanay. Ninkiina canaantay haddaynu shabaabkana khayr Allah siiyo, waana burus celiyey. Washabaabatu nawcun min aljunuun. Ogaada, allaba ma adeegsan Yaxye maahee 40 nin ka yar, laakiin Yaxyaa la yidhi wa aataynaahu alxukma sabiyan. Isagana baryadii Zakariya waxay ahayd rabbi hablii min ladunka weliyan, weli isi. Wiilna ma warsan, gabarna ma warsan, weli buu warsaday. Marka in Yaxye isagoo yar nabi laga dhigay, wa ila shaabnimadu waa nooc min aljunuun. Kolkaa ninka na canaananaya ama na tawjiihinaya haddaynu dhallinyaradii nahay waa waalid, bal hadduu xataa ina garaaca. Marka haddaynu shabaabkii nahay saddex baynu qaadanay. Istikhlaas waxaa weeye waa waxbarasho, iyaduna sidii loo sharxay oo Maxamed Sheekh Cismaan uu u sharxay ama Sheekh Maxamed Rashaad uu u sharxay, waxaa weeye kutubta waaweyne masaadirta runta ah oo diinta asalkeeda ka hadashaynu qaadanay. Kolka waa in wax la bartaa kow, waa in la deganaadaa laba, xikmiya murti waa in la isticmaalaa saddex. Hada ma aquuluhu lakum washakara allahu xusna istimaacikum wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Waa yahay, kelimad yar oo kooban aan siiyo ugu dambayntii Sheekh Maxamed Rashaad. Falyatafadal Sheekh Maxamed Rashaad.
Kuma saabsanaa mas'aladan iminkaan ka hadlayno, taa waan ka hadlay, waana laga yani sidii horaan ku daynaynaa taa. Waxa aan raacinaya waxa weeyaan dadkii mu'tamarka qabanqaabiyeen iyo shirkan oo kaleeto canaan baad ka maqlaysaan, waxaad ka maqlaysaan daa'iman dhinac walba oo laga tilmaamayo, laakiin midka aan loo baahnayn in la iloobo waxa weeyaan mustawaha ay la eg tahay in dadka shirkan oo kale loo qabto sanad walba. Dad baa juhuudi laga yaabo dhallinyarada qabanqaabinaysa qaarkood inay seexaan 2 maalmood, 3 maalmood, rafaad fara badan inay kala kulmeen, dhib badan inay kala kulmeen, inaan inteenna ka soo qayb gashay aanan ka marinin oo hadba meel laydinka soo eriyey oo hadba meel laydin diidayo. Marka waxaan yacni rabaa inaan idin tusiyo inay lagama maarmaan tahay iyagana in looga shukri celiyo runtii, laguna geesinimo geliyo, laakiin dhammaantiin aad ka qayb gashaan qaacidada shirkan oo kale inaad ballaarisaan, waayo qofka meesha laga sixi karo ama lagala hadli karo ama wax ka qaadan karaahi waa in dadku iskugu yimaado, dadkan ay meesha kusoo kulmaan wey. Marka diinta ilaalinteedana waxaa u saldhiga in la isku taageero oo watacaawanuu cala albiri waataqwa, siduu Ilahay u yidhi la isku kaalmeeyo. Kolka way ku mahadsan yihiin dhallinyaradii qabanqaabisay iyo dadkii gacanta ka geystay iyo intii ka soo qayb gashay intaba. Marka ujeeddada ay cinwaanka ay ku qoran meesha oo ah inqaadu lumma, inaan la iloobinoo conclusionka shirku inuu yahay waa in la fahmo dadkii in la isku soo dhoweeyo oo isku yimaadaan oo sanadkan sanadka ka dambeeya. Yani waxaan filaya markii 92gii igu kiin dambaysay inaad kulligeed ka qaalib noqon doontaan Scandinavianka oo dhan, aad soo xoogi doontaan marka dambeeto, oo xamaaskiinnu uu noqon doono sanad walba dad cusub inaad soo fahamsiidaan iskugu imaadka shirka islaamiga inuu sii ballaarto. Waan ognahay mashaakilka dadkii ku dhex jira, laakiin marka kelmadda waxaan ku soo koobaya, aad bay u mahadsan yihiin dadka shirka qabanqaabinaya, dadkiina ka soo qayb galana aad baad u mahadsan tihiin. Natiijada marka la doonaya waxa weeye, wax alla waxa la tilmaamayaa ujeeddadeedu maaha dadka in la huruufo maaha, ujeeddadeedu waxa weeye min alxasani ila alaxsan, yani meel wanaagsan ood joogtaan meel ka sii wanaagsan inaad aadaan weeye ujeeddadeedu. Qaladka la tilmaamayo ama canaanta ninka la canaananaya waa ninka wax qabtee, ninkaan waxba qaban lama canaanto, ninkaan waxba qabanin lama tilmaamo, ummaddaan meel iskugu imaanin lalama hadlo, diinta qofkaan danayhaynin diin lagalama yani kalama hadli kadhid. Kolka dadkan meesha iskugu yimid dadkii ugu wanaagsanaa mujtamaca ayaan idiin arkaya. Kolka waxaan doonayaa inaad sii laalaabtaan juhuudiinna, inaad runta u sheegtaan dadyowga kaleetoo ka haray, inaad tidhaahdaan wixii afkaaraho kala gedisan meesha lagu cilaaji karaa waa halkan, walaaltinimada iyada wax soo jiidaya waa tan weeye, cadow baana wada cunaya haddaynan samaynine saan isu tiirsan lahayn aynu ka shaqayna waa in la yidhaahdo, oo musaanadada sidaa ku sameeyo oo aanan laga noqonin inta kaleeto dad daawanaya oo mutafarijiina inaan laga noqonin oo filinka daawanaya inaan laga noqonin, laakiin laga qayb galo, lala tacaawuno, walaaltinimada la fiiriyo, diinta laysku xoogaysto, qaladka gacanta la iska qabto. Addiinu nasiixa, haddaana laysu nasiixin xaggee wanaaggu ka imaanaya? Kolka ujeeddadu ma aha in la yidhahdo hebelna bariba ku dhuftay, midna koonfurba ku dhuftay, ummaddiina sidaas la yidhaahdo ma aha ujeeddadu. Kulligana waxaynu ka hadlayna waxa weeye in ummadda la badbaadiyo weye waxaanu ka hadlayna, laakiin aragtidanada waa laga yaabaa inay kala gedisan tahay ama mutafaawita waa dhici kartaa. Kulligana waxaan isku waafaqsannahay ummadda in la badbaadiyo oo cadowga laga tufo ayaan isku waafaqsannahay, in la mideeyo oy meel ku wada noolaadaan ayaan isku waafaqsannahay. Marka aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada soo qabanqaabiya shirka iyo dadkiina ka soo qayb galay. Isu geeyo ayaga naftigooda ku kordhiya wixii ka dhiman dadkii qabanqaabinayay, idina qaata wixii nafcigu uu ku jiro. Wallahu aclam.
Kelima limaxamed Sheekh Cuthmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa moodaa inaan idinku talagalay inaydan kicin. Marka Sheekh Cumar waxaan ka codsanahayaa inuusan iiga dambaynin.
Waxaan kaa codsanayaa xaq inaad ku hadashid, waana qaatay, kaa dambayn maayo, laakiin qul alxaq wabilaahi towfiiq.
Bismi illaah. Waxaan ku noqon maya sidii mas'aladii, laakiin mas'aladii uun baan sidii Maxamed Rashaad uu sheegay. Waxaan runtii yacni xaq ah dacwadan dowrka ay shabaabku ka mareen ama ka guteen in la sheego.
Oo welibana maalan mu'tamarkan raggii soo qabanqaabiyey iyo qaarkood say ugu rafaadeen. Waxaa jirta New Zealand meesha la yidhaahdo, waa meelaha ugu fog fog baan u malaynaya adduunka. Waagii la tegey, meel kastoo Soomaali tagtay dadkaa dhallinyaradaa baa daba socday. 3 dugsiyo qur-aan bay ka fureen. Meel kasta waxaad arkaysaa meel kasta juhuudda dadkaasu ay gelinayaan dacwada. Mas'aladaa marka ma ahan mas'ale aan ka hadlayna ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u laban laaba ajarkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dembi dhaaf ha uga dhigo. Waxaa weeye runtii waxaa xaqiiqo ah dacwada Soomaalidu waxay ku goysay muddo yara in dacwooyinka kale ay ku gooyaan boqolaal sano ay ku gooyaan. Maxaa yeelay annaga oo yacni hadda wakhti dhow baan xasuusannaa iyada oo waddanka xijaabka uusan jirinin, ayadoo waxaan garanayaa sheekh masaajidka Sheekh Cabdiqaadir baa taraawiixna la ku tujiyey, waleyl baana la ku tujiyey dhammaan salaaddii. Walleyli idaa yaksha, Allahu akbar, waa hal ragca wey. Qof qur-aanka xifdigiisu uu yaraa, haddii la xifdisanaana aan camalka lagu camal falayo iska yara. Calaa kulli xaal masalada waxaan uga jeedaa marka dadka dhinac laga saxayo ugama jeedno tanqiis iyo ugama jeedno muxuu ahaa inaan ajarkoodii iyo juhuuddoodii la yaraynayo, siday sheekh culimmadii iga horraysayba u sheegeen. Waxaa weeye walaalayaal, shabaabku way mudan yihiin in wanaaggii ay qabteen ee ay sii labanlaabaan, idinkuna ugu kaalmaysaan. Waa inaad ugu kaalmaysaan, waa in shirarka intaan ay ka sii weynaadaan, waa in shirarka natiija ka soo baxdo sanooyinka soo socda. Waxaan uga baxayaa hadalkii wakhti aad u dhow waddanka Kenya, Sheekh Cabdullaahi Cali raggii joogay buu ahaa oo yacni dadkii baasharay buu ahaa dacwadan. Waxaa laga niqaashayaa xijaabka gabdhaha, see u xijaabnaa, ma hal maroo dheer baan u daynaa, ma laba maraan u goynaa? Odayaal Soomaaliyeedoo wadaadda isku sheegaya yaa inta dawladdii u tageen ba waxay yidhahdeen niman madhab cusuba yaa nagu soo baxay oo dumarkii xijaab saaray. Waxaan u malayn 78-kii, 79, 78 mid bah. Waxaan garanayaa ayadoo nala dacweeyey oo la yidhi diin cusub bay wadaan oo dumarkii bay dhar u gelinayaan. Waa aayadihii hadda, walyadribna bikhumurihinna calaa jiyuubihinna yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Wadaadadii Soomaaliyeed oo markaa joogay waxay u tageen nin wasiiru khaarijiyihii Kenya Wayaaki la dhihi jiray. Kolka waxay yidhahdeen diin cusub baa soo baxday oo dumarkii baa la xijaabaya, arrintan waa in laga dirira. Kolkaasuu markaas waa shabaab dadka, marka waa dhallinyaro qur-aankii iyo sunnadii akhrista oo doonaya inay ku camal falaan oo lagaba yaaba inay gafayaan. Kolkaas wuxuu yidhi xaggee ka yimaadeen? Waa ka baxaya. Markaasi waxay yidhahdeen Sacuudigay diintoodii ka yimaadeen oo nebigiinuba Sacuudigu ka yimid buu yidhi, idinkuna Maka u tukataan. Waa Wayaaki, waa gaalkii waxaa leh. Calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa waxaas waxay ahaayeen dadkii dacwada waday bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa wixii zallaata inuu noo dhaafo dhammaantayo. Innagu culimo ma nihin, dalabatu cilmi yacni waxaa weeye idinkana khayrkan aad waddaan iyo jaaliyaddan aad daba socotaan iyo meel kasta wanaaggan aad la waddaan ixtisaabsada, ajar baa Ilahay idinka siinaya subxaanahu wa tacaala. Jaaliyadduna kaalmo inay walaalahood siiyaan oo ay walaalahood siiyaan oo ay u gargaaraan walaalahoodka khayrkan wada sanadka soo socda iyo sanooyinka dambena natiijo wanaagsan oo sidii Sheekh Cumar ugu soo gebagabeeyey saddexdii qodob oo cilmi iyo deganaan iyo xikmad lagu wado arrinta lagu wado in sha Allahu tacaala.
Deganaan.
Aktafi bihada wallahu aclam.
Axsanta, jazaaka Allahu khayr. Jaaliyaddii baa ku tiri iyo shabaabkii, axsanta, jazaaka Allahu khayr. Caalami gebagabe.
Bismi illah, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa annagoo in badanna idinku tacadinay, wakhtigana ku tacadinay. Weliba ninkayga meesha fadhiyaa idaaradda canaan kulul oo aanan tilmaami karin baa iga soo dhacaysa, waa qaatay iyadana.